Habeenkii dhawaaqii waxyiguu ku soo dhacay ee sidaa dhehe lagu yidhi, dhaqanka iyo caadada dhulka taallay adaga, mid dhashiisa gowraca, dhidig nolosha lagu dilo, dhaadashada qabiilka iyo dhoodka iyo goodiga, dadkoo dhagar xalaalsaday, khamaarkoo dhar lagu helo, dhayal turubka loo rogo, khamrigoo la dhuunyado, dhalinyaro iyo waayeel waxaa uunka dhogol dhalan rogo, dhoomaha la buuxsado, tiyoo dhagax la caabudo, sanan dhooba laga qoray Ilaahay la garab dhigo, bulsho dhimatay waa tii dhaqdhaqaaji lagu yidhi. Dhagaxuu u yeedhiyo geedkii soo dhaqaaq, dayaxii dhambalanyo, aayadaha uu soo dhigay ma dhugtaan kufaartuye, dhalantiid sidiisay waanoodu u dhaarta. Markay dhaadi waayeen, dilkiisana ku dhaarteen, imisuu dhex taagnaa, waa tii dhuuma lagu yidhi. Dhoobada Madiiniya dhinaceeda beegsaday, dhibta diinta loo maray, intuu nebigu buur dheer iyo jarar ka dhaadhacay, intuu dhacaratiyo oon dhul cidlaa ku soo maray, intay dhagax ku tuureen, intay dhiig ka daajeen, intay dhaawac yeeleen, dhursug iyo dulqaad buu dhibta kaga gudbaayo, wuu u dhabar adaygee. Haddii aanu soo dhigin khayrka maad dhadhamiseen.